Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warka gudubay kamaldaariga. Maxaa laga leeyahay ciyaaraha waaweyn maanta dhacaya? Arrimaha Barcelona ilaa iyo waxaanu eegi doonaa Manchester City. Wallahi dhideed baa ka soconaya duhurkaana, duhurkan war waa jira. Xataa Cristiano Ronaldo odaga waxa weeyaan wuxuu rabaa koobkii ugu horeeyey Sacuudi inuu gacanta ku dhigu doonaya. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan kamaldaariga, kala iibsiga Chelsea iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waa idin salaamay asxaabtahay. Maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan sugud barnaamijkeenu waxaa qaadanaya Camil Light Product. Ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada noocyadeeda kala duwan. Kala xiriira telefoonada shadeeda kaga muuqanaya. Maanta waa maalin ciyaareed oo weyn runtii, maqaaro waaweyn ayaa jiri doona runtii. Waa maalin kamaldaari, layskama yeelayo. Armaanta ma mardhoy maanta oo kale markay ciyaaraha saan jam u yihiin oo kale aan ooy albaabkii xer waa iska dhici doontaa, ku adkeys waa iska jira. Man City 2da duurnimo iyo barka gambarka ugu weyn igu ka bilaabanaya maanta. Ya gambar meeshaas waa yaala mucaarad. Ya City todobaadkii hore ayaa waxaa la lahaa war City armaa caafimaad ka muuqdaa, laakiin hadduu caafimaad ka muuqday haddii kale way nimaha war kuwaan yani markasta xujay ku ahayaan City. Beri ay caafimaad qabeen xataa City kuwaan xujay ku ahaan jirin. Marka hadda City inay soo kabata rabto. Nasr iyo Ahli final waa de arrintaas. Ya kab weyn 9 saac oo gawa 30 daqiiq kadib 3da galabnimo ay soo geli doontaa. Waan arki doonaa Cristiano hadduu goobka gacanta ku dhigi doono. Leeds iyo Arsenal waa caawa 7 fidnimo iyo barka. Waxa weeyaan Atletico Madrid waa 7 fidnimo, waa 8 iyo barka. Championska Italy, Napoli waxay cayaari doontaa 7 fidnimo barka. Waan sugnaa Kevin De Bruyne. Milan caawa 10ka habeen Bruno baynu ciyaari doontaa. Barcelona Levante 10ka iyo barka. Waa kas Spain saacadan una wareerina waqtiga isaab isbedel rabee oo 5 saac isku bedel raba in la ciyaaro, 11ka habeen la ciyaare. Walba saacadda maxay noo waalayaan, 10kii barka noo geynayaan? Arisban yaa daawan jiray ciyaarahooda. Marka waa ka kolley ciyaaraha ayaa jiri doona oo la ciyaaraya. Waayahay, bal haddaan midid isu dul istaagno Man City iyo Tottenham, waa ciyaarta ciyaaraha ugu horeyse. Hadda nimankan City inay ku taagin waxaa ku cadaynaysa, bal fiir hadda saddexdii ciyaar ugu dambeeyey. Ya mar Man City 1-0 ku badisay, mar Tottenham 4 ku badisay, marna 2-1 Tottenham ha ku badisay. Ya musiiba haddaad maqasho Man City loo soo diray kuwan waa iska daa. Man City aad soo kabanayso hadda le yacni siisa kale soo dhaaf wareersanayd war iyagoo fiicnaa xataa Man City waa ka hoos bixi jireen nimankan. Calaa iyo xaal cayaartan Man City keliya afar ciyaar bay badisay 12 ciyaar Premier League lasoo dhaaf Tottenham ay la ciyaareen. Waa 12 kulan, Man City afar ciyaar bay ka badisay. Tottenham waa 12 ciyaarood, lixna waa laga badisay. Laakiin markii ugu dambeysay Man City ayaa 1-0 kaga badisay Spurs. Balse ma dhicin Man City in ciyaaro xiga ay Tottenham ka badiso tan iyo 2017dii ilaa iyo 19kii, markaas afar ciyaar xiriir garaacayeen. Midda kale Spurs laba ciyaar ayay badisay afartii ciyaar soo Premier League iyo Etihad ku ciyaareen, halna waa looga soo badiyey, halna bareej ay kusoo galeen. Ya ogowna waxa weeyaan hadda waxay doonayaan in ciyaar isku xiga Etihad ay kusoo badiyaan markii ugu horeysay tan iyo 2010kii ayay doonayaan. Midda kale waxa weeyaan ciyaarihii ugu dambeeyay halkan ka garoonkan Etihad ka dhacay gool badan baa laisku fardhiyay. 21 gool baa laiska dhaliyay runtii, labadan iska dhaliyeen, 9 City aa dhalisay, 12na kuwaana dhaliyay. Reijnders isna waa nin kaloo halis badan, waa ninka toddobaadkii dhawaa la yidhi haddii ninkan saan u kacsanaado, ninkan hadda City ku heshay waxaa la riyay City waa soo laabatay. Waa Kevin De Bruyne oo kale, ninkan dhalis buu leeyahay, dhaawacna waa ka yaryahay ninkan. Marka ninkan aad baa loo amaanay. Ninkan Reijnders kulankii ugu horreeyay gool ayuu dhaliyay, gool ayuu caawiyey. Ma jiro ciyaaryahan Man City sidaas sameeyey labadiisa ciyaar ugu horreeyay horyaalka. Hadduu kabtaas gashto maanta arki doonaa. Reijnders marka laga tago Cherki, ya Cherki waxa weeyaan isna wuxuu noqon doonaa ciyaaryahankii ugu horreeyay tan iyo Adebayor 2009kii oo labadiisa ciyaar ugu horreeyay Premier League Man City gool dhaliyaa ayuu noqon doonaa runtii. Marka waynu sugnaa ciyaar weeyaan ciyaartan runtii. Sababtan reer Man City uga cabsanay Spurs oo idin leeyahay galabta duhurkan gambaraa jiro, gambaraa jiro idin leeyahay, waana imtixaan Man City u tahay ciyaartan. Haddii ciyaartan ka baxdo, wow, waxaan dhihi karnaa why City maxaa u diiday inay tartanto, waanu dhihi karnaa. Laakiin jibaal weyn baa u yaallo. Jibaalka wuxuu yahay mataqaanaa Pep Guardiola kooxaha guuldarooyinka ugu badan kasoo gaaray mataqaanaa waayihiisa Liverpool baa ugu badan. Liverpool waa dhibtaa, 10 jeer ayuu guuldaro kasoo gaartay. Tiimka labaad ee Pep Guardiola guuldarada ku badan kasoo gaartay waa Tottenham, 9 jeer guuldaro kasoo gaartay.
Man United sagaal jeer kasoo gaartay, Chelsea sideed jeer kasoo gaartay, Real sideed jeer kasoo gaartay. Kooxaha ku adkeeya Guardiola labaad ay ka joogtaa Spurs, taasna la soco. Mida kale, Spurs xujo ku tahay waxaad dareemaysaa taar hadda kuma daba dhigan, weligooday daba dhigan jireen. Taariikhda markaad fiiriso guulaha ay kala haystaan Spurs iyo Man City waa 69 Man City ay badisay, 68 Spurs ay badisay. Meel ma kala jiraan, hal guuldaa udhexaysa runtii. Haddii maanta la tumana waa la bareejeynaya runtii, taasna waa taa. Pep Guardiola wuxuu ka hadlay arrimaha suuq ka dhici kara, arrinta Ederson ayuu Sacuudi ka hadlay. Waa arki doona wuri ciyaarta Brighton kadib markuu suuqu xirmay ayaan ogaan doonaa cidda noo joogaysa iyo cidda naga baxaysa ya, laakiin hadda suuq wax kasta ka dhici kara wuri. Maruu ka hadlay arrinta Ederson, Ederson inuu baxa weli laga yaabaa. Sidoo kale Savinho kulankaa markii maanta ay Tottenham ciyaarto, Manchester la ciyaaraan kadib, dhaqaalo fiican ay soo gudbiyaan bay rabaan. Manchester markaas waxay isku dayi doontaa inay soo helaan Rodrigo. Ya ma lagu tashan karo cunugaas duuran, waa isgedina walow, laakiin meesha Madrid wax boos ku haysan markan waa yacni Madrid aan jeclahay ma taalo, inuu soo baxo waa suurtagal, waqtigu iska gaabsi yahay. Marka xataa galabta wuxuu lahaa waa arki doonaa haddaan James Trafford safay iyo kuwa kale. Traffordka fiican cunugaas hal gool ma daynaan ku raadi, shan gool Man City leedahay, hal gool inay ka fakata ma rabo. Laakiin Ederson intuu iska dhedhelayo waxa weeyaan asaga waxa weeyaan wuxuu kugu fasaxa maalmaha qaar waa dayna macnaha ninkan xataa marbiya is leedahay abaalmarinta Golden Glove, goolayaha ugu shaqlaashada badan marbiya is leedahay runtii, inkastoo dhowr mar qaatay. Waayahay, dhankan kalena Donnarumma ayaa la macsalaamay xalay. PSG ciyaartoodii ay 1-0 ku badiyeen, koobkii ku guuleysteen ay soo bandhigeen, taageerayaasha uu macsalaameeyey. Still ninkan arkiis waa serious, Man City ka shaqeynaysa gool haya Donnarumma. Marka waa la eegayaa isbuuca ugu dambeeya suuqa ya 1da September suuqa xirmaya. Haddii Ederson baxo, Man City hubaal ninkan bay qaadanaya. War ninkan dadka macsalaameynaya, ninkan maalintooda kooxda uu macsalaameeyay mar hore ka tegayba ya. Ninkan kalsooni wuxuu qabaa inuu Man City ku biiriyo. Man Cityna waa inay Ederson saartaa. Wararka serieskan waxay leeyihiin ninkan City ayaa ka shaqeynaysa arrinkiisa. Taasu waa City arrinkeeda. Arsenal waxa weeyaan iyo Leeds cayaaraha taariikhda labadan ay ciyaareen 111 ciyaar, 38 Leeds aa badisay, Arsenal afartooda ay adkaadeen. Waxa weeyaan Leeds ciyaarihii ugu dambeeyay oo dhan waa la garaacayay, Arsenal baa ka badinaysa runtii. Arsenal waa weliba unbeaten 14kii ciyaar soo dhaaf Leeds ay la ciyaareen tartamada oo dhan, 12 ay badiyeen, labana bareej ay galeen. Weliba waxay badinayeen Arsenal lixdii ciyaar ugu dambeeyay xiriirka ay kuwan la ciyaareen, macnuhu ilmahan kuwa oroday ka dhigayaan. Mida kale, goolkii guusha madaxa ahaa ee Arsenal ka dhalisay Man United, Riccardo Calafiori dhaliyay, wuxuu ahaa koornihii 31aad Arsenal Premier League ka dhalinayso tan iyo 2003dii lagu laatay afartii, waana in ka badan cid kasta. Koorna aa la quuta abow, dadkan goolka caadiga loo dhaliyo waa ilaabeen. Galabta waxay tahay Gyökeres inuu madax degsado. Haddii Eze la diiwaangelina wuu ciyaaraya ciyaarta caawa 8 saac marka Man City ciyaarteeda la daawanayo ya ayaa la ogaanaya Eze in la diiwaangelin kale. Markaas kadib haddii xilliga Man City sideeday soo gelaysaa labada duurnime ka hor la diiwaangeliyo, wuu ciyaaraya Eze caawa. Marka Gyökeres isna waa inuu ciyaartan caawa ku madax degsadaa. Ya Gyökeres nasiib ayuu leeyahay, kii Havertz baa ka dhaawacmay. Waxa weeyaan Janis buu hadda haystaa, kaas baa lagu dhibay, nin dhan lasoo gatay Havertz laga dawadaa, waa dhaawacmay. Reer waxay leeyihin waa naga dhaawac, waa dhaawac aan mataqaana yacni ku nasiibsanay ay leeyihin runtii. Gyökeres markii hore naga dhibay kuleeyihin runtii, Ezena maanu qaadan lahayn bay kuleeyihin. Ninkan isbuuciisii ugu horeeyay ay Premier League wax shudna maanu samayn, waxna kubadna maanu abuurin. Waxay seasonkiisa ugu horeysay waayihiisa tan iyo 2003 24 uu hal shud isku dayi waayay bay ahayd runtii ya ninka kan. Laakiin asaga ilma dilow yaqaanaa. Ninkan ujeedid 14 gool ayuu ku leeyahay 12 ciyaarood oo uu la ciyaaray kooxaha heerka hoose kasoo dalacay waqtigiisii Portugiiska. Ya sagaal intuu ka dhaliyay kooxaha heerka hoose kasoo dalacay ayuuna shan ka dhaliyay. Ilma dilow waa yaqaanaa ninka kan Gyökeres la yiraahdo. Ninkan ujeeda Arteta waxaan arkaysa cawd mataqaanaa toddobaadkan waa ready wuri, macnaha ninkan weliba kalsooniya ka muuqato wuri, weliba kooxda wuu la qabsaday, tababar badan wuu qaatay. Isbuucan waa idin tusi doonaa Gyökeres wuxuu galay iyo wuxuu gudo. Isbuucii lasoo dhaafay ninkan easy man u hayn, laakiin ninkan daacaddii in la quday u baahan yahay, saas in kubadda loogu geeyo. Arsenal isbuucii lasoo dhaafay wax kubad u qaaday ninkan umaanu keenayn, maba hayniba. Laakiin hadda keliya buu haysaa, kubad ma jiidayo, keliya Odegaardka qaboobani ma jiidayo. Hataa Eze baa yimaadayo shan afar nin soo wareysanaya, kadibna farta ka saaraya ninka kan runtii. Taa wataa ma ilaabi karti. Ninkan 2024 wuxuu ahaa ninka banooniga iska lahaa, waa ninka dhaliyo kamaldaariga goolka badan cid kasta. Waana sugnaa 2025 wuxuu la yimaado ya goolishiis, laakiin 2024 wuxuu ahaa ninka ugu gool badnaa 15ka horyaal ugu weyn Yurub oo dhan, 62 gool ayuu dhaliyay. Cid ka in waa ka badan cid kasta, min Haaland, Kanow, Lewandowskiyow, Campbellowow, Kanowow. Marka waa ka Arteta Sacuudi wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay tani markuu Arsenal la wareegay inuu haysto tiimkiisii ugu fiicnaa tan iyo 2009kii markuu Arsenal la wareegay. Marka ha lagaa arka koobkaas ha la qaado. 21 sano inkaar ah ninkan lagama yeelayo horyaal la-aana.
Waa loo dhisay ninkan bilnu suuq geliyey. Marka wuxuu aaminsan yahay kooxdiisii ugu ficneed inuu haysatana markuu Arsenal yimaaday. Marka Neo Bitin waa lagu kala tegay. Hadda Eze uu ku garaacay nimankan la yihahdo Spurs waxay qayb ka noqotay taariikhda cayaaryahanada suuqa laysaga afduubtay ciyaaryahan. Hadda ninkan Tottenham buu qarka u saarnaa. Tababar Tottenham wuxuu lahaa: "Ninaan i rabin anaguna ma rabno, ninaan na rabin anaguna ma rabno." Afduubkan weligeed uu soo jiri jiray banooniga. Ramsey hadda kahor Cardiff markuu kasoo tagay Arsenal ku biiray 2008-dii, Man United laga afduubtay. Waxaa jira afduubyo sheekooyin badan. Moises Caicedo Liverpool baa laga afduubtay, Chelsea ku biiray. Waxaa jiray ninkii la oran jiray Willian Madax Dash, 2003-dii Chelsea waxay ka afduubatay, Tottenham bay ka afduubatay. Robinho Chelsea laga afduubtay, Man City afduubatay 2008-dii markuu Madrid kasoo tagay. Roy Keane Forest ayaa uu ka tagay, United buu ku biiray, laakiin Blackburn baa laga afduubtay oo beriyaas Blackburn ahayd waaweynka ay ahayd runtii. Marka waxa weeyaan Cristiano Ronaldo Juventus markuu kasoo tagay Man United ayuu ku biiray, laakiin Man City laga afduubtay. Waa war serious ah oo weliba Ronaldo heshiis la gaar leeyahay runtii Man City ka hor intaanu United ku biirin. Ya inta isleeyihiin Ronaldo Man City Ronaldo ku qaadatay isleeyihiin Ronaldo afduubteen ya oo Ronaldinho ka hor keeni rabaan isleeyihiin. Monaco Betis markuu ka tagayay oo Arsenal ku biirayay, Tottenham baa laga afduubtay. Luis Diaz isagoo Tottenham ku biiri raba Klopp baa wacay, Porto ayuu kasoo tagayay, Liverpool buu ku biiray. Ya marka waa afduubyadii ugu weynaa Balooni ka dhacayo. Marka waa ka haddii nimankan Eze ay diiwaangeliyaan saacadaha soo aadan. Marka waa maalin maqaar oo weyn weeyaan runtii. Arsenal iminku raggii Arsene Wenger uu ka tegay maanta waxaa ka jooga keliya ninka la yihahdo Reiss Nelson. Intii kaloo dhan wixii farac Wenger sheegtay dhan koox baa ka tageen. Yani berigii Wenger kooxdan ugu dambeysu ka tegayay, halka ciyaaryahan ilaa hadda kooxda kusoo haray ninkan baa ka joogo, Nelson. Intii kaloo dhan waa baxeen baa lagu leeyahay runtii. Waa ka Barcelona ayaynu caawa ciyaari doontaa. Waxa weeyaan markii ugu dambeysay labadan ay ciyaareen 3-2 ay ku dhamaatay, Barcelona ayaa adkaatay runtii. April 22-dii bay ahayd runtii. Ogowna sidoo kale Levante markii ugu dambeysay oo ay Barca adkaadeen waxay ahayd 2009-kii. Barcelona ogow waa kooxda dhalisay kala soo dhaafay 102 gool oo sikan kusoo darsatay Rashford. Waxa leeyahay cidna iskama celin karto. Weliba tababaraha Barca wuxuu Sacuudi meel laamtaha mataqaanaa wuxuu lahaa: "Waxaad arki doontaan warsiisankan Rashford wax kale baad arki doontaan," buu lahaa. Waxaa indhaha lagu hayaa ninka la yihahdo Rafinha oo isbuucii lasoo dhaafay gool ku furtay. Ninkan 12-kii bilood lasoo dhaafay aad buu u cadareynayay. Brasiliyaanku sidii afar gool ayuu ku lug lahaa ayuu dhaliyay, 25 wuu caawiyey ka toddoba ciyaarood. Ninkan siiska lasoo dhaafay wax kale uu ahaa already waa furtay runtii oo toddobaad daweyd. Waan arki doonaa kolley intaa waa intaa. Barcelona saca ugu dambeeyey dhammaan kabtanada La Liga oo dhan ayaa wada shiray, waxayna ka diideen Barcelona ku ciyaarto Mareykanka. Kul waxaa jiray la qabanqaabinayay Barcelona iyo Villarreal Mareykanka ku ciyaaraan, Baresta wuu diidanaa. Shalay codeen waxaa la sameeyey 20-ka cod, 20 kabtan ayaa codeeyey La Liga. Carvajal waa ku jiray, way diideen in kubadda cagta Spain lagu ciyaaro dibadda. Ya waxay Barcelona iyo Villarreal rabeen markii ugu horreysay in la arko horyaalka Yurub kulan ka tirsan horyaal in la qaado oo dibadda lagu soo ciyaaro. Barcelona waxay isku daalinaysin oo ma waxaa laidinka celcelilaaya Mareykanka dhirirka badan intaad aadaan Bruno kusoo ciyaartaan soo laabataan. Ya marka Barca iyo waxaa barnaamijkaas watay Villarreal in kulankood horyaalka halkaas loo wareejiyo December, laakiin kabtanadii aa codeeyey way diideen arrinka runtii. Hadda marka Barcelona lagama ogolaanaya baa leeyahay runtii. Sanadii waxay ahayd 2008-dii ayaa waxaa laga dooday kiiskan oo ah in la joojiyo in kulan horyaal ah lagu soo ciyaaro dibadda. Ya berihii ugu dambe mugtahay tartamada kakooban ee finalada ah ayaa waxaa lagu ciyaaraya Sacuudiga iyo meelaha Mareykanka laga geeya. Haddana horyaal maa la raaliri, waa la diiday mid ah. Marka maalin madaxweynaha Barais ayaa banadayay, haddana kabtanadii dhan baa u codeeyay. Waxaa la yidhahday lama ogola in kulan ka tirsan horyaalka dibadda loo qaado. Marka taas waa taa. Marka waryaa iyowna idin shaxaadin Donald Trump. Donald Trump waa ninkii Chelsea shaxaaday koobkoodii kooxaha adduunka, yaa Chelsea koobi siiyey, xafiiskiisa dhigtay koobkii kooxaha adduunka oo dhan. Ee toddobaadkan shirkii madaxda Yurub uu ku qaabilayay lagu arkay xafiiska koobkii kooxaha adduunka yaalla. Biladii Madueke meeshay taalay asaa qaatay. Markii Madueke habeenkii Arsenal uu dhamaystirayay, wuxuu yiri ninkii maqsiciis dibidhal bilada, siciis dibidhal bilada halaysiyo meesha lagu arkay. Saacad ugu dambeyn maxaa la yiri mataqaanaa? Saacad ugu dambeyn madaxweynaha FIFA ayaa u tagay Donald Trump, wuxuu kala hadlayay arrinta isku aad koobka adduunka iyo koobka adduunka kaga sheekeynayay. Ninkii hunguriya galay Donald Trump ahaa, wuxuu yiri: "Koobka adduunkana ma ii dhigtiin?" Uu yiri: "Ka war ya ani maalin waxaan yiri war ninkan waa aqaanaa daadi maalin waa kaftan." Waxaan yiri mataqaanaa, wallahi ninkan koobka Chelsea dafay ee xaraystay, Chelsea koobi siiyey, ee biladii Madueke meesha dhigtay, koobka adduunkana haleeray waa dhaha waa shaxada kii qaada Cristiano Ronaldo ahaada, Messi ahaada, cid kasta ahaadee. Wuxuu ku kaftamay Donald Trump inuusan koobka dib u celinayn.
Wuxuu yiri kow ma haysan karaa wuri koobkan, xafiiska maku haysan karaa, maku sharcan karaa? Markaas madaxweyne wuxuu yiri taqaanaa koobkan waxa waaye ciddii koob adduun ku guuleysata ayaa iska taabata, macnaha markii ugu dambeeyay Messi aa qaadatay uu yiri mogtahay. Waxaa yiri koobka ma haysan karaa? Uu ku kaftamay inuunu dib u celinin koobkan. Suurtagal ay ka tahay ninkan. Wuxuu yiri xafiiskan ku sharxana. Koobkii dhammaa ee lagu tartamay wuxuu ka dhigay waxyaaba iska yaryar oo xafiiska lagu sharxdo ka dhigay. Waa ka dhamaynaad ninkan. Marka waa laakiin nin sport ninku shirweynihii oo dunida oo dhan meesha joogo, alaabtii koob adduunka, kooxaha adduunka, meelaha koobabkii iyo wixii meesha u saaran ya sports waa isaga saas uu jecelay. Sacuudi hata wuxuu yiri mataqaanaa buumadeedaan dhaqanaa. Imise mar jeeraad maqasheen anoo dhahay buumadaan dhaqanaa? Markaad maqasho mushaaraadka ciyaaryahanada waalida ay qaadanayaan, waataan dhihi jiro anigu buumadeedaan dhaqanaya. Donald Trump Sacuudi markii looga sheekeeyey lacagaha ciyaaryahanada kubadda cagta ka sameeyaan, wuxuu yidhi mataqaanaa anuguna diyaar baan ahay inaan kubadda cagta ciyaaro oo buumadeedaan dhaqdo yiri oo buumadeedaan xirto. Trump wuxuu yidhi waxaan arkayaa wuri waa inaan ciyaaraa wuri, waxaan arkayaa wuri in ciyaaryahanada kubadda cagta ciyaara ay lacag badan sameeyaan, ya anaa isku dayaa wuri, macnaha ciyaaryahan fiican waa noqon karaa wuri, ina yaroon dhal xataa ciyaartooy waa wuri. Macnaha ninkii lacagta dakhliga ciyaartooyga soo galo ka yaab bronigo hadda madaxweyneyaashu waxaas ma qaataan. Wuxuu ku kaftamay inuu xataa Red World Cup inuu ciyaaro buumadiisa dhaqdo hadiiba lacag intaas banooni laga helayo taagan runtii. Wuxuuna ku daray ku qishay meesha, yani wuxuuna ku daray in koob adduunkana meesha loo dhigo. Koobka adduunka isku aadkiisa waxaa la sameynayaa Washington baa lagu sameynayaa December. Marka odagu saacad ugu dambeey waxaa la hadlayay inuu yiri buumadeedaan dhaqanayaa. Sidoo kalena waxaa la hadlayay inuu yiri koobka adduunkana halay reebo, ma dhiibayo inuu yirina waa la arkay. Koobka wuxuu ka dhacayaa Maraykanka, Canada iyo Mexico ayuu ka dhacayaa runtii. Taa wataa final weyn baa jira. Cristiano Ronaldo tiimkiisa ayaa Nasar baa saddexda galabnimo inuu ciyaari doona. Cristiano Ronaldo wuxuu doonayaa koobkiisii labaad inuu qaado Al Nasr. Waxa weeyaan mid hore waa looga soo qaaday, mid wuu qaaday, mid kale waa laga qaaday, kan inuu qaado uu doonaya runtii. Cristiano Ronaldo weli wuxuu rabaa koobkii ugu horreysay Sacuudi laga dhigay inuu ku guuleysto ayuu doonaya. Super Cupka Mahrez isla ciyaarayaan maanta. Cristiano finaalada rekoorka uu kuleeyahay ku fiican yahay, 39 finaal uu ciyaaray, 24 gool ayuu dhaliyay, laba ayuu caawiyey. Taasna waa taa. Dhankan Chelsea waxaa la sheegay maanta in Xavi Simons arrinkii si weyn u bushgarayn doonto. Kalibsita xirweyn Chelsea waxay rabaan in Xavi Simons ay la wareegaan. Sidoo kale Garnacho meesha kama marna. Xalay ciyaartii ugu dambeeyay ayaa la filayay ninka inuu ciyaaro Leipzig iyo kulanka Munchen la ciyaarayeen, wuuna ciyaaray baa la runtii. Ciyaartaasoo ay mataqaana runtii Luis Diaz uu wacdareeyay, uu laba caawiyey, gool uu dhaliyay runtii arkaas waaweyn ka ahaa ya saddex gool already kooxda siiyey. Ka war ciyaartiisii ugu horreeyay Bundesliga maalin gool uu dhaliyay finalka. Bayern Munich xataa Instagram waxay ku muujinayeen in xalay uu fenomenoobay Harry Kane, macnaha uu Ronaldoobay. Marka waxaa la sheegay inay isku dayi doonaan maanta inay aada u bushgaraysa Chelsea la wareegidda Xavi Simons. Chelsea xoog badan aan arkay xalay oo Xavi Simons lagu soo daro, wallahi Chelsea iska jira mucaaradow, wallahi mucaaradow Chelsea iska jira. Waliba wuxuu xalay ku huftay mataqaana macalinka Chelsea xalay dadka dhihi jiray FC Palmer team dhihi jiray meel buu saaray. Dad badan baan dhihi jiray kooxda Chelsea Palmer ay ku tirsan tahay. Wuxuu yidhi shan gool inaan dhalnay xalay without Palmer buu yidhi. Yaa waxaad dhihi jirteen buu yidhi Cole Palmer team weeyaan kooxdan, Palmer bay ku tirsantaa dhihi jirteen buu kooxdan. Caawa arka buu shan gool baanu dhalnay. Waa weer Cole Palmer waa ciyaareen noo fiican annaga, balse waxaanu nahay la-aantiis koox fiican. Saxaaga lasoo dhaaf midaas muujinay markii Cole Palmer uusan 100% uusan fit ahayn, yani uusan wacdaraynin, hadda annagaa ku guuleysan yuri top fourka ya. Marka man yu ogaada hadda kadib Palmer team bur waa sax. Aniga kooxda xalay soo arkaya, war Palmer kuma tiirsano, war cunugoo xariifkoo yariiskoon soo arkay Stavi. War Palmer waa kii iskuleynta ku dhaawacmay, marka risk inuu geliyu diiday. War cunuga Stavi xalay arkay oo isla markii xidig ugu fiican ciyaarta qaatay. War anidi kama yeelayaan kuri kooxaha Premier League dadka taageero iyo kooxahan kubadda cagta taageero 2025 la maraa maalidii. Waxaan idhi ninaa wuxuu ka hadlaa ciyaaryahan 24 sano jira ama 22 sano jira inuu yihahdo weli waa ilmee, weli lama qabsan kooxda, hor wuxuu u baahan yahay la qabsi. No, war adduunka technology uu noqday. Banooniga xataa wuxuu noqday ilmo waxaa yimaaday madax fudud baa yimaaday. Jiilka maanta ciyaara banooniga 15 sano jir, 16 sano jir, 17 sano jir, 10 sano jir ku cadareyna ka xal u cadareyna 10 sano jir buu ahaa Stavio uu xalay noqday daa'irka ugu yaraa Chelsea gool caawiyo Premier League kulankiisii xalay. Wuxuu markuu Palmer raxanaha galay yiri ciyaarta isku kalsoonahay. Kulankiisii labaad blue ayuu ahaa. War ilmaha maanta jira uma baahnaan ku yiri la qabsi uma baahna. Ilmaha maanta jira 25 jir, berigii hore maxaan dhihi jirnay taqaanaa banooni daawan jir shineemooyinka, waxaan dhihi jiray cunuga mustaqbal waa 22 sano jira ilaa 3 sano jira aan dhihi jirnay. 15 jira maanta banooni ingomoha maaragtay iyo mid Arsenal yariiska wadato oo meesimeeseynaya iyo Fiir, 18 sano jir waa ninkan Lamin. Hawshaas bo waxa waabo macalinkeedu waabo in Iran lagu wacdareeyo ya. Marka dad badan oo Premier League taageero kooxahooda waxay ku leeyihin hebel la qabsi u baahan yahay, ee hebel khatar waayo ku leeyihin. Muxuu khatar yahay? Cunuga yaris shal yimaadee ka fiican dadka qaare Premier League ciyaare. Araar afkaan iska qabsadanayo Maxamed aburna tartiib. Stavi waa waale aniga Stavi waaweynka waa Messinho la yiraahdo. Ninkan ciyaar uma leeysiin. Messinho markuu meesha ka imaanayay Cucurella wuxuu leeyahay London shaki la'aan waa blue, shaki la'aan buu inagaa iska London. Weza Tottenham waa Newcastle waa sii yaabaysaa maanta markay maqasho Weza wuxuu ciyaari karaa ciyaarta Brentford. Baladu wuu xanaaqsanaa, ma ciyaari lahaa kooxda inuu ka baxo si Newcastle lagu biiro. Maanta kooxda inuu ciyaaraa la filayaa. Kolley Jackson xataa way daba ordaya Newcastle, laakiin Isak inay sii ceshan doonaan u badan tahay. Sacuudi xataa waxaa loogu baaqay Liverpool plan B samaysto, dii kale waa loo yaabaa haddii Isak ay weyso suuqa ku xirmo, dad kale ay keensan weyso, waa loo yaabaa horyaalka ma difaacan kartaa lagu yiri. Bets waa kaas Antony yacni mar kale ka shaqeynaya inay dib u qaataan Man United goolhaye ay doonayaan intaan kale iibsiga xirmin. Goolhayaha Royal Antwerp ninka la yiraahdo Sane ayay rabaan baa leeyahay, 17 milyan ku doonayaan, maadaama sidoo kale moogtahay muhiim wuxuu ninkan ugu yahay Onana xataa hadda yaanu bixine Onana Africa of Nation buu aadaya December. Marka goolhayo kale Manchester inay qaadato u baahan tahay. Waa asxaabta, nabadgelyo.